Dhul Soomaali leedahay, Ethiopian Airline walaa Ethiopian Telecom walaa Ethiopian, maxaan ku irahdaa, GERD, midna laguma bedeli karo. Dhammaantoodoo laysku daray laguma bedeli karo. Dhulka annagaa iskale. Dowladda Etoobiya ee dariska aan nahay shalan waa ugu baaqnay, mar kale iyo mar kalena waa ugu baaqaynaa. Muuse Biixi dhul idinma sii karo, mid kaloo ka dambeeyana idinma sii karo, mid ka horreeyana idinma soo siin. Wakti badan yoonu idinkaga dhumin. Waxaas taariikh hore oo qadiim ah oo dhiig badan iyo, maxaan ku irahda, xumaan badan iyo colaad badan ay nagu soo dhex martay. Waayo dhulkan yaanan sii wadin, waxaa taariikhdaas yaanan sii wadin, aan joojino. Qarniga 21aad dhul lama kala boobi karo, weliba annagoo Afrika ama kala boobi karno. Hadda ka horna dhulka Soomaaliya sidaanoo kale way soo martay duruufo sidaana. Mawaaqiftii aan ka qaadanay iyo meeshaan ka taagnay waa la ogyahay. Maantana meeshii iyo meel kasii xaggaysaan ka taaganahay. Mitir dhulka Soomaaliya, taaka dhulka Soomaaliya ka mid ah inay baxda ma ogol, raalli kama ihin. Aniga Xasan Sheekh Maxamuudaa la yihaa, taariikhaa le waa la yaqaanaa. Dhul Soomaaliyeed kama gorgortamo, xukun kuma doorto, wax kuma doorso, waxaan ku doorsanaya ma jiraan. Horena ugamaanaan soo gorgortamin, haddana ka gorgortami mayno. Kuwa naga dambeeyana Allah ka hayaan leenahay inay ka gorgortamaan, oo talada Alla nooguma dhiibo. Kuwa dhulka Soomaaliyeed ka gorgortamayaan leenahay, intay doonaan hala ekaadaan, meeshay doonaan ha joogeen.
Laba khudbadood buu Xasan jeediyey, sheekh. Intaynu MOU-gan maqalnay kadib, afar qodob baan anigu ka soo saaray oo ay khudbadihiis ku saabsanaayeen. Midi taariikh bay ahayd oo taariikh buu aad ugu rafanayaa. Ta labaad waxay ahayd MOU-gan uu ka hadlay khasaariya faa'iido waxay Somaliland u leedahay. Midda saddexaad wuxuu ka hadlay ictiraafka waxa la yidhahdo uu ka sheekeeyey. Ta afaraad, heshiisku wuxuu ku saabsan yahay buu isagu inoo fasiro, inoo sheegay. Mid waa taariikho, wuxuu yidhi Somaliland, wuxuu ku tilmaamay inay Soomaaliya ahaan jirtay weligeed. Marka odayaasheennii iyo mas-uuliyiinteennii dowladda Ingiriiska protectorate-ka protectionka kula heshiiyey, wuxuu yidhi waxay ahaayeen odayaal reer Soomaaliya oo Soomaaliya ula saxeexay Ingiriiska in uu protection siiyo Soomaaliya. Halkaasuu gashaday. Waa beentii. Odayaashaasi mabay aqoon kelmadani, maana mabay jirinba magacan Soomaaliya. Nin baadariya oo la yidhaahdo Robert Lucio Brashuti oo magaalo Somagliya la yidhahdo Talyaaniga ku taalla madhabta Katoliga ee diinta Kiristaanka ka soo bartay baa Soomaaliya kiraystay, marna iibsaday. Isagaa oola baxay magacan mar dambe Somaliland oo jirto protectorate oo xuduudo lagu heshiiyey leh buu ninkaasi magaca iyaga oola baxay. Marka waa beentii. Qodobka labaad, ictiraafka Soomaaliya inoomana diidi karto siin marka ay noqotona codkeedoo keliya oo ah anigu waan ictiraafsanay Somaliland ama ma ictiraafsani unbay leedahay. Etoobiya iyo waddan kale inuu Somaliland ictiraafaa qaanuun caalamiya u diidayaa ma jiro. Somalilandna inay dal kale ictiraafto qaanuun u diidayaa ma jiro. Wadar iyo urur iyo looma bixiyo ictiraafka. Sida UN Charterku sheegayo, dal waliba isaga ikhtiyaar u leh inuu waddan kale ictiraafo. Taasina waa qodob. Heshiiska wuxuu ku tilmaamay Soomaaliya bugcad ay leedahay ayaa la siinayaa Etoobiya, waxaana siinaya dad aan Soomaaliya sharciba ku jooginba, oo Somaliland buu ka hadlayaa. Waa beentii. Heshiisku Soomaaliya iyo wax ku saabsan maaha, wuxuu dhex marayaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Etoobiya. Cidda heshiiska wadda ee gelaysaana waa dowladdii sharciga ahayd ee 55% codka dadka codeeyey ay siiyeen 2017-kii. Marka waddankuna waa Somaliland, xukuumaddii mas-uulka ka ahayd baana gelaysay. Soomaaliya meel iyo wax ku saabsan maaha, waa been. Allahu mustacaan calaa maa yasifuun. Markaan soo ururiyo, qodobka afraad wuxuu ahaa, wuxuu baaq u diray ururka argixisada Al-Shabaab iyo dagaalamayaasha kale labada khudbadoodba, oo uu yidhi recruit badan bay helayaanoo weerar bay ku qaadi doonaan Etoobiya iyo Somaliland, iyagaana u fududeeyey inay saa yeelaan. Baaq bay ahayd taasina uu diraya, waa halis, ha layska ilaaliyo. Ugu dambayn, waxaba marka lasoo ururiyo wuxuu ku dhisan yahay damac Soomaaliya ay leedahay oo ah Somaliland meesha la yidhaahdo annagaa leh haddaanu Soomaaliya nahay iyo dadkeedaba. Dowladdii iyo dadka Somalilandna wuxuu ku sheegayaan Dad sharci darro ku jooga marka waa dambiilayaal oo laga eri karaa Somaliland, waa layna layn karaa, waa laynaga eri karaa, waa layna xidhxidhi karaa, oo de dhul ay Soomaaliya leedahay oo inagu aynu khayru sharci ku joogna buu sheegayaa Xasan Sheekh, waana beentii. Damacaasi halis buu leeyahay, waa inaan iska ilaalinaa. Waxaan weydiin lahaa anigu Xasan Sheekh, aniga uu yeeshay markay Somaliland inay ku umulaan haweenka ajaanibka ee Ingiriisku u diidayeen, adiga awowayaashaha Soomaaliya ma u diideen in haweenka Talyaaniga ku umulaan iyo ajaanibkii kale joogay? Bal adigu taa nooga soo jawaab. Waxaa kaloo fanaya dee dunida waxbay u sheegtay, dunidiina waxay leedahay xuduudaha ha la ilaaliyo Afrikaanka looga tegey. Ogobey, xuduudka keliya ee sharciga ay Soomaaliya leedahay waa ka u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Xuduudka qura sharciga ee Soomaaliya sheegan kartay leedahay waa kaa. Kaa in loo ilaaliyo waan ogol lahay inagu, oo dowladda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya inaanay Soomaaliya u gudbin oo dhul ka qabsan, Soomaaliyana ay kala baxdo maleeshiyaadkeeda Laascaanood oo la ilaaliyo xuduudka u dhexeeya weeye. Laakiin dee aan u sheegna adduunyada, Soomaaliya waxay u sheegtay xuduudka Somaliland iyo Jabuuti u dhexeeyaan anigu leeyahay, kaa ha loo ilaaliyaa la leeyahay. Marka kaa innagaa leh, iyadu ma leh. Markii lagu heshiinayay xuduudka Somaliland iyo Jabuuti baa loo kala sameeyey. Markii la calaamadinayey waraaqaha waxaa ku qoran Somaliland iyo Jabuuti baa loo kala calaamadiyey. Soomaaliya waraaqahay sidataa aaway ay xuduudka ku yeelatay Jabuuti iyo u dhexeeya Somaliland? Marna maba jirinba iyaduyo markii lagu heshiinayey 1897-kii xuduudka Jabuuti iyo Somaliland u dhexeeya iyo ka Somaliland iyo Itoobiya u dhexeeya, Soomaaliya may jirin xilligaa, magacanna ma jirin. Oo anigii marka dhaweyd sharxayay ka warramay, magacan Soomaaliya ma jirinba. Markii la calaamadinayay 1929-kii iyo soddomaadkiina still iyadu ma lahayn, mana jirin. Somaliland baa lahayd xuduudahan oo markii delimation ama demarcationka lagu samaynayay innagaa lahayd. Marka inagu marka intaynu Soomaaliya la fadhiisanay aan nidhi faylashii xuduudaha intaynu soo qaadnay magacayagii baanu ka tiraynaa, kiinaan ku qoraynaa Soomaaliya, halkay ka keenta faylashaa? Miyay haysataa? Occasionka munaasabadaasi ma dhicin. Soomaaliya intaynu la fadhiisanno maynaan odhan faylashii xuduudaha waddamada aanu la leenahay waa kan, magacayagii baanu ka tirtiraynaa, ka masaxaynaa, kaagaan ku qoraynaa, miyaynu nidhi? Heshiis caynkaas miyaynu dhex maray innagii Soomaaliya? Maya. Marka inay xuduudeenna sheegato iyadu waa beenteed, waa hadal, waa damac waaliya. Waxa ugu weynee bini aadan maanta diido ama ka dagaalamaana waa taa. Gardarrada siyaasadeed ee ugu weynee caalamka maanta ka taagan ma aha ka Ruushia iyo Ukraine baan idhi, Qase iyo Israa'iil maaha, waayo midina male kuwan kale aniga alahoo yeelanayo waa waxaygii cidi male. Gardarrada ugu weynee adduunyada ka taagan ee siyaasadeed maanta waa ta Soomaaliya ay Somaliland kula kacayso ee ah anigaa le, waa dhulkaygii iyo dadkaygii. Dowladdii sharciga ahayd ee Somaliland buu Xasan Sheekh leeyahay dadaan awood sharci u lahaynaa meeshii joogo. Dad buu isticmaalaya kelmadda dad, marka waa innaga iyo dowladdii wixii oo dhan dil baynu ugu xukumannahay. Marka macnaheedu waxa weeyaan waa dad sharci darro macal dhulkii inaynu leenahay oo inagu degannahay buu diidan yahay. Waan ka eri karaa weeyo, sharci darray ku joogaan markaan doono. Waxa ugu weyn ee bini aadan maanta diidee ka dagaalamo waa xasaradda caynkaas. Ha dhayalsanina Somaliland daris. Dulucda spacekeygani intaasuu ahaa. Yaa igu hadhay tolow? Waxaa laga yaabaa inaan soo xidho. Botan, ku soco.
Ha, waa lay maqlayaa baan malanayaa, Siciido.
Si wanaagsan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa idin wada salaamayaa dhammaantiin, adiga iyo Siciidow inta khiyaarta kale ina dhegeysanaysaba. Waan dhegeysanaynay doodihii kala duwanaa iyo taadiiba. Dee waa adiga sheegayo spaceku wuxuu daaranaa baa tiri hadalkii Xasan Sheekh. Dadku waxaa laga yaabaa in aanay dhegeysanin khudbaddii uu maanta jeediyey Xasan Sheekh oo uu ka soo dhex jeediyey masaajidka ku dhex yaalla Villa Soomaaliya. Khudbadda waan dhegeystay runtii. Warkaasna anigu waxaan u arkay warqas qof maaragtay aan xaqiiqada aan ku noolayn uun. Qofka biniaadanka ama dadku markay xaqiiqada ay ku noolaan waayaan, waxa ka taagan Soomaaliya iyo Muqdishoba ayaa ka taagnaanaya run ahaantii. Hadduu qofku waaqaca iyo xaqiiqada uu aqbali waayo, taasaa ka dhacaysa. Matalan iminka waxaad arkaysaa Maanta hadalladuu sheegay Xasan Sheekh, hadalla xataa microphone diplomacy wax la idhaa ma taqaannaa aan ahayn buu ku hadlay. Wuxuu iska yidhi xuduud beenaadka, xuduudda Ethiopia oo kale iyo xuduudda Kenya oo kale. Somaliland oo kale wuxuu iska yidhi ma taqaannaa dad aan laba door. Isagii baa sheegay, wuxuu yidhi mar waxa heshiis geli kara buu yidhi dadka meeshaas ka mas'uulka ah. Haddana wuxuu ku leeyahay halkaa dadka heshiiskan galay maaha dadkii geli lahaa heshiiskaas. Marka wax iska soo wada horjeeda ayuu ninkaasi maanta jeediyey, weliba masaajid uu ka jeediyey. Maaragtay waxyaabaha aan la yaabay bay ka mid ahayd. Matalan marka la idhaahdo, Siciidow, Soomaaliya kama aha Etoobiyaan nacayb iyo gaala nacayb kama aha, laakiin anigu waxaan u arkaa uun waxay maalmahanba dhurayaan ay iska daba yaacayaan, waxaan u arkaa xaasidnimo iyo adigu heshiis ma geli kartid iyo waxa wanaagsan ee dadka u soo kordhay inay diidan yihiinuun. Matalan weliba waxaan odhan karaa waynu soo aragnay, maaha wax hadda inagu cusub, waynu soo aragnay. Anigu berigii DP World inoo timid oo kale waxaan ka mid ahaa dadkii ka soo horjeeday ee uu rumaysan jiray waxyaabahaasaan ka mid ahaa oo maaragtay odhan jiray la badii baa laga qaaday, halkan ay ka dhacday la odhan jiray. Walow markii dambe mataqaan maalintii xadhigga laga jarayey na runtii waxa dee wadigii arkayey, ma garatay meesha markii la dhisay xadhiggii laga jaray de sida ay noqotay wadigii arkayey. Taasi waxayna tusaysaa sida dhabtahay adduunyadu u shaqayso. Adduunyadu uma shaqayso kanaa la aqoonsan yahay iyo kan kale, laakiin adduunyadu waxay u shaqaysaa bartan yaa gacanta ku haya. Bartaa qofka gacanta ku haya unbaa lagala xaajoodaayo maaragtay wax laga weydiiyaa. Imanka matalan isagu wuxuu ku meereysanayaa waxyaaba aan meeshaba ka jirinba, laakiin xaqiiqdu waxa weeyaan Somaliland iyo baddaas dadkii Ilaahay siiyey ee ku beeray baa haysta. Dadkaasun baana wax laga weydiinaya, dadkaasa ma taqaannaa Siciidow wixii u tashanaya. Markaad u fiirsato Soomaaliya, Siciidow, magaalada la idhaahdo hadda Baydhabo waxaa jooga Etoobiyaan baa jooga. Xasan Sheekh hadduu caawa idhaahdo ciidamada Etoobiyaanku ha ka baxaan Baydhabo, gobolka Baay, maamulka Koonfur Galbeed kama yeelayo. Dheg xataa jaalqa looma siinayo, kamana baxayaan ciidamada Etoobiyaanku. Sidoo kale maamulka Jubbaland, ma taqaannaa ama Jubbooyinka, ciidamada Kenyaanka ee jooga iyo kuwa kale jooga, hadduu idhaahdo Xasan Sheekh ha ka baxaan ama dowladdu amar soo saarto, maamulkaasi ma yeelayo. Marka Xasan Sheekh isagoo meel noocaasa jooga inuu haddana ka sheekeeyo waxbaa la keenayaa iyo meel baa wax la siiyey, de waxa weeye run ahaantii wax laga xishoodo weeye, wax maaragtay aan la aqbali karin iyo maaragtay propagando iyo wax xaasidnimo un ku soo ururaysa, xaasidnimo un ku soo ururaysa. Dadkeeniina waxay rumaysteen waxyaabaha maaragtay naaquska ah ee aan xaqiiqda iyo waaqac ku salaysnayn bay rumaysanayaan. Innagana runtii de waxaa inoo taallaa iyo dadka reer Somalilandba iyo inta taageeraysaba inay ka hortagaan waxyaabaha iyo beenaha iyo propagandada la faafinayo, inay ka hortagaan. Oo de sidan oo kale caawa markay waxyaabaha noocaas oo kale uu jeediyo qof Soomaaliya ka soo hadlay, in dadka reer Somaliland ay ka jawaabaan. De waa adiga sheegayo, ma anigu lafteedu ma arkin qof ka soo jawaabay, ilama aha aniga xataa kuweynu inay dadkeenu inay ka soo jawaabayaan. Matalan waxaan ba arkaa hal xildhibaan hadda la idhaa, ninka la idhaa Guruuje ayaabaaba u yaro jawaabo oo ninkaasaan baan arkay wax imika Soomaaliya u jawaabaya. Laakiin kulli marka adugu fiirsato dowladdeena iyo kuwa kaloo dhami hadda wax cid u jawaabaysa ma arko. Haddii loo jawaabi waayana waxay noqonaysaa dee xaqiiq bay noqonaysaa. Tan kale heshiiska markay noqoto, Siciidow, de kolley resourceka saxda waxaan ka heli karaynaa dowladdeenu ka helaynaa. Madaxweynuhu wuu hadlay, wasiirka arrimaha dibadda laba saddex jeer baan anigu dhegaystay. Cali Xasan Cali Mareexaan maanta BBC du doodii BBC da maanta isaga iyo wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Daawud Aweysi, nin kaloo qariiqaan, waan dhegaystay galabta dood baa iyada lafteeda halkaa ka dhacday. Marka dadkeena waxaa loo baahan yahay inay meelaha iyo resourceka dowladooda inay u daba fadhiistaan oo ay wax ka weydiiyaan. Ayaan iyaga laftoodana u soo jeedin lahaa. Marka inahaasan ku soo koobaya malaha.
Adiga mudan Bootane. Ma Cabdiraxmaankaas ma keeni ba mise waa nin inoo soo dhuuntay talow? Cabdiraxmaanow, soo bax.
Siciid adeer, salaam waa anigii madashan quruxda badan.
War waa mujaahidkii weye, mujaahid soo dhow.
Ma- ma- Madashan quruxda badana inaad waan salaamay. Su'aal baan doonaya, Siciid, inaan ku weydiinaa. La xidhiidha Soomaaliya iyo siyaasadooda iyo aragtiyahooda iyo hadalkan Xasan Sheekh Kurti. Su'aashaas waxa weeyaan, Somaliland haddaan hadda ka soo bilowno uun Jamhuuriyadda labaad intii ay dhalatay Somaliland ee 1991-kii, adduunkuna wuu og yahay, inaguna weynu, Ilaahay iyo ummaddiisuba way og yihiin sida aynu nidaamka iyo dowladnimada iyo inagoo yacni waxaynu haysanaa ay yar yihiin, waxa aynu ummad ahaan capability awood u leenahay inaynu fulino oo dalkaa dhan iyo dowladdaas baynu dhisnay, weliba duruufo aad u adag ka soo aas-aasnay. Haddii Soomaaliya la barbar dhigana, 1950 chapter 7kii ay ku jireen bay hadda maanta ku jiraan. Yacni chapter 7kii ku jireen 70 sannadood ka hor weli way ku jiraan maanta. Intaasoo ciidana baa dhulkooda jooga, intaasoo balaayaa joogta iyo Shabaab iyo Alqaacide iyo ISIS iyo wax allaaliya wixii Ilaahay nacay oo dhan. Xeebaha waxay ku qabsanayaan maraakiibtii oo dadkii marayay waa qaadicu dariiq, dadkii layidhi gacmaha hala gooyo weeye. Meel u bad qabta oo ummad ahaan iyo dowlad ahaan u bad qabtaa ma jirto. Siduu caqligoodu ku keenayaa inay innaga nagu yidhaahdaan khayru mas'uul baa tihiinoo idinka dhulkiina waxba laydinka weydiin maayee, annakaa mas'uuliyiin ah oo annaga mas'uuliyad inaga kin saara tahay oo sida waalidku carruurtiisa ula dhaqmo oo kale aanu idiin sheegaynaa waxa saxda ah iyo waxa qaladka ah iyo waxa la sameeye iyo waxa aan la samaynin? Hadalkii Xasan Sheekh saasuu ahaa uu sheedinaya maanta. Yacni xagguu ka yimi fikirka noocanihi marka la isbarbar dhigo ummad ahaan sida aynu nahayna ay sidaa u eg tahay? Su'aasheedu waa taas.
Waad mahadsantahay, Cabdiraxmaan, soo dhowo. Horta laba arrimood aan saxo. Marka koowaad, waddan yar oo curdina oo caynkana ma nihin. Kelmadahaasi waxay leeyihiin psychological effect bay leeyihiin. Waxay yidhaahdaan waxa carabkaagu uu ku badan yahay waxay isku beddelaan waxa aad aaminsan tahay ama rumaysan tahay. Waxa aad rumaysan tahayna waxay
Siciido, ma oran, ma oran. Waxaan halkan ka soo bilownaan sheegaya, yacni Somaliland Jamhuuriyadda labaad halkaynu ka soo bilownaan sheegaya duruufihii ku xeernaa.
Haa, may, waan ku fahmay, waan ku fahmay, waana guud baan wadaa. Marka waxay yidhahdaan waxa aad rumaysan tahay maskaxdaada degayna ficilkaaga ayaa ka turjuma. Waxaad qabanaysaa isku bedela waxaad rumaysan tahay. Ficilkaaguna markaa dee noloshaada waxaad ku dhex nooshahay buu sameeyaa. Waxaad aaminsantahay umaad ka shaqaynay. Markaa Somaliland ma yara oo dhul ahaan xitaa marka inta qalinka laynagaga reebay layska iloobay 68,000 ee mayle la sheegay squareka laynoo xisaabiyo. Haddaanan anigu khaldanayn, waa waddanka yacni 93 waddan bay Somaliland ka dhul weyntaho adduunyada jira, ugu yaraan 93 waddan. Si kale haddii loo dhigo, adduunyada marka laba loo qaybiyo qayb bay ka dhul ballaaran tahay Somaliland. Marka haddee yari meel ay u soo martay ma jiro. Dad ahaanna 113 waddan bay ka dad badan tahay Somaliland. Mana cusbo oo curdin ma aha. Iminka waxaad qoraysaan 55th state of Africa. Ma aha 55th, waa the 12th state of African continent weeyi. Booskeenna unbaa sifo khaldan inooga maqnaaye, waa waddankii 12aad ee Afrika, ma nihinka 55aad. Haddaad u jeedaan ururka Midowga Afrika ku soo biiristiisa, that's fine, ka 55aad baynu noqonaya. Laakiin waddan dhashay oo kaalintaa kaga jira Afrika ma nihin, ka 12aad baynu nahay. Intaas waa iga kaftan iyo sixid. Qodobka kale, xaggay maxaan idhaahdaa Soomaaliya ka keentay damacan iyo sheegashadan iyo uu Cabdiraxmaan iyo weydiiyey? Soomaaliya sheegashadan dee damacani mar horuu ku dhashay oo horta Talyaanigaa lahaa, marar badan baynu ka sheekaynay. Waa tii 1929-kii Talyaanigii Soomaaliya joogay uu ku fikiray, dee meeshana way maran tahay, dhulka istaraatiijiga ahay waa Somaliland, sidee mustaqbalka gacanteenna u soo gelinaa? Markaa dee siminaaradii ay Xamar ku bixin jireen ee raggii uu dhalay Maxamed Cabdilla Xasan ee afarta ahaa ay ka mid ahaayeen Oo in laba qodob dadka reer Somaliland caqligooda la geliyo. Kow, in Cabdilla Xasan in la idhaaho mujaahid inuu jiray, taariikhdiisa loo bedelo, doonayeyna inuu dadka af Soomaaliga ku hadlo, la yidhi waa muslimiin, la isku wada keeno, iyo Soomaalinimo waxa la idhaha fikir in la abuuro hoos keeni doona mustaqbalka Somaliland Soomaaliya, dabadeedna Talyaanigu ama uu isagu joogo ama ciduu kaga tagay ay maamusho oo sidaa isaga ay ku hoos tagaan. Tii bay dhaxleen, fikirkaasay dhaxleen. Dabadeedna dee 1dii July waa tii isku keenistii. Marka 1dii July iyaga waxaa u diyaarsanaa annexation, wax isku darsi ma ahayn, qabsasho inay qabtaan Somaliland, ay qaataan dadkeedana ama laayaan ama ka eriyaan ama yeeshaan oo bedeshaan. Damicii baa weli ku jira Cabdiraxmaanow. Midnimo iyo walaalnimo iyo waxba ka hadli maayaana, annagaa idin leh bayba taageen waqooyiga Soomaaliya waaye. Waaba kan taagan Xasan Sheekh. Odayaashii reer Somaliland ee Ingiriiska heshiiska la galay Soomaaliyay ahaayeen oo Soomaaliya ay ilaalinayeen oo u saxiixayeen. Dhowr goor baan saaka ka sheekeeyey inaan magacaan Soomaaliya jirinba oo uu been sheegayo. Kelidiina maaha, waa go'aan dowladeedo meel u yaalla. Marka damacani waa damac ku dhisan gardarro, dhul aanay Soomaaliya lahayn inay qabsadaan oo dadkeeda iyo dhulkaba yeeshaan. Si kaloon u macnayn kara anigu ma garanayo. Markaad shuruucda caalamiga eegto iyo waaqica jiraba waa ka ah. Somalilandna waa Somaliland, dadka ku noolee maamulayaana waa reer Somaliland, dowladdeedana waxaa la dhahdaa dowladda Somaliland baa la yidhaahdaa. Jabuuti male, Etoobiya male, Jabaan male, Soomaaliya male, cid kale inalama leh waddanka. Ciddii tidhaahda anaa idin leh waa gardarra un. Xaq sharci iyo ku moraal midna inaguma leh. Intaasi waa jawaabta Cabdiraxmaan. Inan baa yidhi Etoobiya ma necba, Bootaan ba waa runtii. Let me tell you this. Xasan Sheekh imika wuxuu leeyahy doodayda waxay ku dhisan tahay wax la yidhaha Soomaalinimo, oo uu jeedo luuqadan qofka ku hadla anaa u madaxweyne oo anaa leh isaga iyo dhulkiisaba. Ma la socotaa safiirka Etoobiya ee Soomaaliya fadhiya Xamar jooga waa nin af Soomaali ku hadla, dadka Soomaaliya ka mid ah. Weliba af Soomaali ku hadla keliya ma ahe, waa nin Hawiye ah oo Murursada ah baa laygu yidhi. Waa hadday run tahay. U fiirso, markii loo soo diray muxuu Xasan Sheekh u odhan waayey kan naanano kan iyo dhulkiisaba anaa leh, af Soomaali buu ku hadlaa, ku Amxaara ama Oroma ii soo diray Etoobiya ama Tigreya? Maxay Soomaaliya u odhan weydee uga qabatay waraaqa ee uu safiir u yahay? Think about this. Dee waa nin Etoobiyaana ama Oroma ha ahaado ama Murursade ha ahaado ama wuxuu doono ha ahaadee, dalka uu ninkaasi u dhashay ee soo dirsaday buu safiir u yahay. Marka wax xaqiiqda jirtana ku dhisan maaha waxaan Xasan Sheekh sheegayo, wax qaanuunana maaha, bays taariikheed oo adag ma leh, damac dhagar ku dhisan oo in Somaliland ay qabsadaan oo qaataan dhulkeeda dadkeedana ka baabi'iyaan buu ku dhisan yahay. Waa halis, waan diidanay. Carruurta ay awowayaasha u nahay uu leeyahay mustaqbalkooda haluminina. Ma waddankoodii oonu bixinay oo 100% Soomaaliya u dhiibnay baanu oga tagnaa carruurteena awowayaasha u nahay? Siday u maamuli doonaan reer Soomaaliya haddaynu siino carruurteenna iyo waddankeenna? Sidii 1961kii ilaa 1989kii ay u maamuleen dalkiinu ahayd inay 1 milyan oo qofna dileen, almost every single city Somaliland ku taalla marka wax yaroo kooban laga reebana dumiyeen. Hadday dib u go'aansadaan, yaa ka hor istaagaya haddaynu awood sharci u siino, ugu dhiibno taladeenna? Marka waxaynu leenahay never again, naga taga diyaaliina ley anoon ku sii raagin. Sasabasho iyo majara habaabin xagga caqliga ah bay isku hallaynaysaa Soomaaliya marka awood laga yimaado. Tan aniga iyo ragga ila midka iyo habluhu aanu daba soconnana waa taa, waa ta hoday dadkeenna, ta u baahan gidaarka u baahan in la dumiyaana waa kaa. Soomaaliya waxay dafirtaayay diidaa dadyowga kala isirka ah, kala luuqadaha ah ee ku nool waddankeeda. Uguma qorto National Geography of Somalia in qowmiyado kala duwan ee waddankaa ku nool iyo luuqado kala duwanna lagaga hadlo. Hadda markii East Africa Community lagu biirayeyna, Xasan Sheekh wuxuu kaxeeyey Daa'uud Aways oo asal ahaana dadka Bantu rayska ah, luuqadda Sawaaxiligana dadkiisu ku hadlaan buu yidhi.
Adaan kugu daba dhuumanayaaye ururkan dadka jareer weyne ee ku hadla af Sawaaxiligu ay leeyihiin ee East Africa Community la yidhaahdo igu daro inamari af Sawaaxili ku hadlo, waxaa tidhaahdaa jareera Sawaaxili ku hadlaya. Hadda eeg, marka waa Machiavellism tactics wax ku dhisan, sidaa khiyaamada ugu wada dhisan weeye. Carabta carabnimaa lagula joogaa, ururka af Sawaaxiliga ku hadlee Baantuga baantunimaa lagula joogaa, innaga Soomaalinimaa la rabaa in laynagula joogo. Haye, haddii imanka urur dadka Yuhuudi leeyihiin oo dhowr waddan la samey, mid baa la raadin Yuhuud oo dhaa annagaa Yuhuudda. Saasay u shaqaysaa baashan aynu jaarka nahay.
Siciidow, anaa wax yar ku dari lahaa. Waxaan ku dari lahaayoo kale munaafaqad bahal la yidhaa bay imika nimankani iibinayaan. Matalan waxaan arkay oo kale nin mar ka noqday wasiirka arrimaha dibadda BBC da mar haysan jiray oo la yidhaa Yuusuf Garaad. Ninkaas markii xilka laga qaado maalmihii Muqdisho iska joogay 2020kii markii wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya soo noqdeen, maqaal dheer buu sameeyey oo uu isbarbar dhigayo, uu isku barbardhigayo Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya isku barbardhigayo, uu leeyahay Somaliland maxay ku falaysaa midnimo. Ninkaasi suu uga aamuso Farmaajo, Farmaajo xil buu u dhiibay. Ma garanaysaa? Marka maanta waxaad arkaysaa Yuusuf Garaad oo TV walba taagan, dood walba taagan oo leh maaragtay waxaan waxba kama jiraan, waa sidan kale. Macnaha haddana ninkaas wuxuu hadda rajo ka leeyahay macnaha inuu ama dowladdan Soomaaliya xil ka helo ama marka dadkani waa dad noocaas oo munaafaqadoodu ay sidaa isku bedbedelayso oo ma taqaannaa aan dee u jeedin. Xataa dadkiina qaarkood ba waxaad moodaa inay rumaysanayaan. Tan kale ee Siciido, markaad u fiirsato waxaan la yidhaahdo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, Soomaaliya qorshaheedu wuu cad yahay. Soomaaliya qorshaheedu waxa weeyaan Somaliland inay ku soo celiso Soomaaliya. Iyada marnaba lagama yaabo Soomaaliya inay aqbasho Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin madaxdeennu iyaga laftoodu way og yihiin inaanay Soomaaliya aanay aqbalahaynin, madaxdooduna aanay aqbalahaynin. Laakiin keliya kuweennu anigu intaan arkay xagga waxa lacag waxaan yare lacagta yare soo dhex martay waxyaabahaas ayuunbay u xilanayaan. Taana waxa weeyaan shacabka Somaliland waa inay madaxdooda ku riixaan oo impeachment ku sameeyaan oo ay si looga bixi lahaa wadahadallada u dhexeeya. Waayo wadahadalladaas waxa weeyaan wax waqti lumisa oo aan waxba ka soo soconin. Xaqiiqda haddayna ku wada hadallo weeyaan. Waayo Soomaaliya marnaba ma ogolaanayso. Keliya waxa ay ka midaysan yihiin Soomaaliya dadka ku nool oo dhan oo kala mabda iyo kala afkaar ah inay Somaliland curyaamiyaan, inay Somaliland ku soo celiyaan Soomaaliya, inaanay Somaliland dowlad noqonin, inaan Somaliland wax wanaagsan aanu u soo kordhin. Madaxdeennuna way og yihiin. Haddana ma aqaan Siciidow sababta ay arrinkaa ay uga gaabsanayaan maarata ama ay u daba socdaan waxaanay ugu yeedhaan wadahadallada madhalayska ah. Arrinkaa anigu waan ka soo horjeedaa Siciidow, intaasaan ku daral.
Waad mahadsantahay. Ugu dambayn, warniyow tii dowladda ahayd waa tan xarbiyaysa, hadlaysa, wax doodaa. Nimankii xisbiyada u yeedha iyo ururadii ha soo baxaan si joogta ah, mayga ha u yimaadaan. Hadday doonaan waxba iyay ku taageerin heshiiskan Somaliland oo dee credit bay dowladdu ka helaysaa, waxaas waa siyaasaddii. Laakiin Soomaaliya ha u jawaabaan sheegashadeeda ah anigaa idin leh oo dhulkiina inaan maamulo xaq u leh. Way ku khasban yihiin sanka ka geliya inay soo dareeraan ay u jawaabaan. Annaga iyo noogu dhuuban gidaaradii meelaha noo fadhiin. Soo baxa haddaad wax maqlaysaan, soo baxa, sheega Soomaaliya inay beentee tahay, inay waddankan leedahay, dowladna u tahay. Golayaashii ha laysugu yeedho, guurti iyo baarlaman. Heshiiska marka loo keenayay ka doodayaan waa xilli kale, laakiin iminka waxaanu ka rabnaa sidaa ay Soomaaliya u fadhiisteen ay u yidhaahdeen annagaa leh Soomaaliya dadke Somaliland iyo dadkeeda, inay iyaguna u fadhiistaan ay caddeeyaan ay yidhahdaan waa beentood, Somaliland waa Somaliland, Soomaaliya ma laha. Kulan deg dega baarlamanku ha isugu yimaado iyo guurtidu, qodobada sharcigana ha cuskadeen. Thanks. Xukuumaddu way isku timid, madaxweyne ku-xigeenka qaranku ahaa ku simi madaxweynaha fadhiisiye wasiirada, baa qoraal ah iyo hadal ayay jeediyeen. Baarlamankana taasoo kale laga rabaa si wada jira. Soo noqda kuwa maqan, kuwa jooga, kulan qabta, beeniya. Eeg narratifkii durba Soomaaliya qabsatay dunidiiba waxaa laga hadlayaa khilaaf dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya. Ma runba? Waa been. Ma Soomaaliya iyo Itoobiya iskhilaafsan oo isqabsaday? Isma qabsan.
Waxay durba ka dhex siibeen meesha Somaliland bay ka dhex saareen, carabkana way ka ilaalinayaan. Marka dunidiiba waxaa la hadalhayaa khilaaf Soomaaliya iyo Etoobiya dhex maray oo dhul ay Soomaaliya leedahay laysku hayo. Siday durba u dhiganeen. Aaway Somaliland? Come on guys. Af Soomaaliya baa lagu qorqorayaa, leeyahay nacas baa ahayd caynka uu waayo argixisa. Waxaa ma aha dariiqa diplomacyga oo microphone diplomacy, digital diplomacy ay adduunyadu ku wada hadasho ku hadlaniyow. Dadkii loo xil saaray ee xilalka hayay baana la rabaa, xukuumad, baarlamaan, xisbi. Come on journalist, waryay dhuumanin. Maalinta qaranka la difaacaya nin waliba intuu god galo, maalinta la caayayay nagu soo dareerinayna wareerinin. La xisaabtama nima yahow iyo habla yahow. Soo saara halkay galeen, aaway. Midda kale ugu dambaynan kaga baxaya waxay tahay, ma aha inaan necebahay ciidan u kala hiilinaya, ma aha. No, maxaan u xiiqayaa anigu imanka aan u qaylinaya? Shaqada ayaa ii diray Xasan Sheekh iyo anigu soo saaka isma haysano. Ninkaan u jawaabaya waayo war raggii lacagta ka guranaya waddankee xilalka u hayay ee xisbiyada u ahaa aaway iyo ururada ee u feedhanayay ee u darbanaa inay talada waddanka qabtaan oo kaalay soo bax, tag TV-ga la hadal, Soomaaliya la hadla. Waxaad tidhaahdaa sheegashadeeda ah anaa leh Somaliland iyo dalkeeda waa been. Dunida u sheeg, weliba luuqadaha lagula hadlo kula hadla. Annagoo mucaaridkii ururadii abaa sheegayna inay beentay tahay dhaha, laakiin intaad dhuumataana ii seexataan berri ha igu soo dareerin markaad waddanka caayaysa. Dowladdu waana taa xidhiidhkana soo xidha ictiraafka doontay. Farsamadu hadday doontaa ka xumaatay way iska garafgaraflaynayaan, way daalaadhacayaan. Waa kuwan Soomaaliya u jawaabaya. Siyaasiyow, xisbiyow, mucaaridow, ururow, soo bax, waan ku sugaynaa. Annaga hanoo dhuumanin, kaa yeeli mayno. Ha taageerin haddaad doonto dowladda iyo heshiiskeeda, laakiin Soomaaliya u jawaaba, waxaad tidhaa waa beenteed, nama leh, mas-uulna nagama ah. Taasi waa qodob. Qodobka ugu dambeeya ee aan anigu hadalkayga kusoo koobi doono, qodobka ugu dambeeyaan kaga baxaya wuxuu yahay, labadii sannadood ee u dambeeyey dadka anigu aan ka mid ahay waaweyney waxaanu dhallinyarada ku dhiiri gelinaynay kuna tababaraynay qurba joogga ah si cabsi la'aana inay u difaacaan dalkooda, uga difaacaan Soomaaliya iyo dacaayadihii beenteeda. Ilaahay mahadii, way ka gacan sarreeyaan maanta, nafhur ayay dalkooda ugu dagaalamayaan. Somaliland jamhuuriyaddii gudaheedii haddii Sheekh hebel, Maxamed hebel Kaariye iyo Jaamac Shabeel iyo kuwa la midka ah la fasaxo lagu sii daayey oo TV-yadii ay Soomaaliya u ballamisayna ay ka baahinayaan warka ay sheegayaan, dhallinyarada waxaanu ku odhanaynaa iska nasta, waddankii waa la fasaxay dacaayadda Soomaaliya, idinku hadaalina. Xaqiiqdu waa sidaa, waayo waxay ku nool yihiin meelo marmarka qaar ay reer Soomaaliya iyo faqash ay kaga badan yihiin oo halis ku geli karta naftoodu, ay ka dhex dagaalamayaan. Soomaaliyana TVA Jaamac Shabeel iyo Maxamed Cabdi Kaariye iyo baalkii u samaysay iyo Yuusuf Shaacir oo Hargeysa caasimadii waa dhalinyaro inta badan waxay haayeen 20 jir iyo 30 jir inta udhaxaysa, nabada yar yuyuuban ee mikrofoonada sita ayaa ku kalahaya Jaamac Shabeel iyo hebel iyo subaxii masaajidadoo la soo baxa. Xilligaynu baahin jirnay dacaayadda Soomaaliya la gaadhay, iyagoo quraacan baa loo yeedhayaa nimanka. Aaway wasaaraddii arrimaha gudaha iyo amniga waddanku? Booliiskii waddanku mee? Wuxuu ku leeyahay Jaamac Shabeel intuu sagaal mikrafoon u yeedhay, Soomaaliya sharci ahaan waddankan iskaloo ka mas-uula, iyada ayaana dacwad la tiigsan doonta Etoobiya xadgudubkeeda. Marka maxaan u daalayaa anigu in carruurtana u daalinayaa? Markaasay Soomaaliya TV-yadii u dirtay baahinayaan, Hargeysa ka baahinayaan. Ma dowladdaa noo laba wajiilaynaysa iyo hay-adaheeda amniga? Markaa maxaa dhacay daylmaadeerayaal? Haddii sidaa laga leeyahay Hargeysa dhexdeeda, maxaan Xasan Sheekh ku haysanaa oo garawshaha uu ka helayo? Democracy maaha, xorriyatu qowl maaha, waa xadgudub weyn oo in maxkamad inta laysgeeyo xukun aan weliba cafis kan nacasimada ah ee lagu sameeyo lahayn uu ku dhacaa dadka sidaa sheegaya oo laga qabtaa waddanka gud. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maalin dhaweyd soomuu odhan warbaahinta Somaliland iyo dadka dhaqanka iyo siyaasiyiintan dad ku leenaho iyagan isticmaali doonaa, ku kicin doonaa. Xasan Sheekhna saaka abiilkaasuu soo diray, way ila soo hadlaan buu yidhi.
Siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin iyobaa igala soo hadla Somaliland oo ila shaqeeya. Marka waa kuwa duubaya buu yidhi magaalooyinka ra'yiga ka dhex ururinayo, waan daawadaa. Soomaalida hadalkiisii maanta masaajidka uu ka akhriyey dhegaysan. Kuwa ayaa laysanka siiyey, yaa dadka kusii daayay, halkay joogaan? Dee waddanka ma dowlad baa mas-uulka ah mise dowlad ma leh Somaliland? Shacabka weyn ee ballaadhan ee kuwaasi dhex joogaan ee dhex socdaan ee ka dhex hadlayaana maxaa ka siiya? Maxaa khaldan? Dadkii miyaa la suuxiyey? Ma ogolaanayno hadda kadib waxa caynkaasoo kale ama aqbalayno. Aad maqlayso hadal.
Ah, waad mahadsantahay Siciid. Waxaan mashquul ku ahaa Soomaaliyadaasaan Google garaynayo, way jirtaa. Waanu yimi Africa iyo Soomaaliyaba. Aan meeshaas Somalia la yidhaha Itaaliya ku taala. Aan waxaan kaloo ogahay in jiida aanay pronounce gareyn marka lagu hadlayo, marka dee could be Soomaaliya oo jiidaasna aan la sheegin. Waxaan halkan ka codsan lahaa dadka af Amxaariga ku hadla, aan war ay sii daysa Etoobiya baa khalad loo turjumayaa, laakiin dad badanina way saxayaanoo khaladkii waa laga soo celiyey, laakiin haddaad turjumi kartaan noo turjuma. Waa mahadsantihiin.
Dadka af Carabiga ku hadla, Maryan iyo kooxdeeda waan u mahad celinaynaa iyo hablaha aadka u dadaalaya luuqadda Carabiga badiya sbeysyada, laakiin dee narrative saxa ha loo sheego dadka af Carabiga ku hadlo ah Somaliland waa dal madax bannaan, Soomaaliya damceedu waa been. Qodobka odhanaya xuduudaha ha la ilaaliyo, xuduudaha dee Soomaaliya midka keliya sharcigay leedahay waa kan Somaliland u dhexeeya, xuduud kaleba iyadu ma leh. Kaana ha la ilaaliyaanu leenahay, waan ku taageersanay adduunyada. Kuwan ay sheeganaysaa xagga Jabuuti naga xigay iyo dhinaca Itoobiya waa beenteed, ma leh. Innaguna kumaynaan wareejin oo uma haystaan file aynu ku wareejinnay. Faylashii lagu aasaasayna innagaa ku qoran, innaga iyo Itoobiya, innaga iyo Jabuuti, markaa iyadu kuma qorna. Waa damac iyo doolaal iyo been. Luuqadaha kale dadka ku hadli karowna dee hadla af Sawaaxiliga dadka yaqaana soo baxa oo isbaysiya qabta. Afrikaanka la hadlo u sheega runta, beenta loo sheegaya ka dhiliid gare. Af Amxaariga, yes, iyo af Oromada, luuqad kasta, Faransiiska, Somalilanders, come on. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wixii aynu saxnay Ilaahay bayna waafajiyey, wixii aynu khaladnay Soomaaliya iyo shaydaanka u sababa, labadaas oo iskaashaday. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dastuurka ilaalintiisa iyadoo